Guddida Golaha Wakiilada u qaabilsan macdanta iyo tamarta ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland, taasi oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Cabdulaahi Cabdi Faarax. Kulankan oo ku saabsanaa isbarasho iyo isxog waraysi ayaa ka gadaal waxaa la hadlay warbaahinta wasiirka wasaaraddaasi, Mudane Cabdulaahi Cabdi Faarax. Hadaladii uu halkaasi ka jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaanu la kulannay guddida khayraadka iyo tamarta iyo baarlamaanka. Kulan wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan baanu yeelanay. Waxay ahaayeen niman doonaya inay ogaadaan waxaa jira si ay hawshay qabanayaan u wanaagsanaato, macluumaad badan u baahan. Su-aalo badan bayna weydiiyeen, si waafiyo buuran baanu ugu jawaabnay, way ku qanceen. Shir wanaagsan baa noo dhacay.
Mudane wasiir, waxaa jirta dadka ka ganacsada ama macdanta ka soo ururiya buuraha waxay sitaan hub ama qoryo. Marmarka qaar waxaa jirta in ay dagaalamaan ciidanka qaranka. Bal arrimahaas maxaad nooga warbixin kartaa, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadlayay?
Maanta waxaanu ka hadalno batroolka keliya. Saddex arrimood baa inaanu ka hadalno: tamarta iyo macdanta iyo batroolka. Marka maanta wixii dhacay waxaanu ka hadalno batroolka. Wax kaloo ka jawaabaya ma jiro. Tamarta iyo marka wax la iska weydiiyo dambe dee la yidhaah.
Dadka hubaysane ka guranaya macdanta?
Anu bilis ma ihi, anu bilisna ma ihi, wasaaradda daakhligana ma ihi, amnigana ma ilaaliyo. Meelaha amniga u sheegtaa.
Miyaanad ahay wasiirkii u xil saarnaa macdanta?
Ma amniga ma ilaaliyo, amniga askarta ilaalisa.